Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu shirka madasha caalamiga ah ee TICAD 8 waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Tunuusiya, Mudane Qays Saciid, oo ah martigeliyaha shirka oo si rasmi ah maanta uga furmay caasimadda Tunis. Wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cali Maxamed Cumar, La Taliyaha Ra'iisul Wasaaraha ee Xiriirka Caalamiga ah, Doctor Hodan Cusmaan, Ku-xigeenka Xoghayaha Joogtada ah ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Faadumo Cabdi Cali, iyo Afhayeenka Xukuumadda ahna Agaasimaha Warbaahinta iyo Xiriirka Bulshada, Farxaan Maxamed Jimcaale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inta uu ku sugan yahay magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunuusiya waxa uu kulamo gaargaar ah iyo shirar doceedyo la yeelan doonaa madaxda qaar ka mid ah dalalka Afrika oo halkaasi ku sugan. Sidoo kalena waxa uu kulan la yeelan doonaa madaxweynaha Tunuusiya, Mudane Qays Saciid, oo maanta shirka martigelinaya, sidoo kalena madaxda kala duwan soo dhoweeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay Tunuusiya waxa uu dhanka kale kulamo la yeelan doonaa madaxda Afrika ay shirkaasi ganacsiga ku kulmi doonaan, iyadoona madax badan ee dalalka Afrika ka socda oo halkaasi jooga ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay qayb ka tahay xiriirka iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.